Magaalada Hargeysa waxaa tababar socday muddo 5 cishaa loogu soo gebagabeeyey xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Tababarkana waxaa qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka helaysa hay'adda UN Habitat. Xidhitaankii tababarkana waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday hay'adda UN Habitat. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday hay'adda UN Habitat, isagoona dul istaagay muhiimaddu tababarkani leeyahay.
In 5-tii maalmood ee halkan aan joognay ee tababarku inoo socday inuu maanta inoo soo gabagabasmo, tababarkaas oo qayb ka ahaa mashaariicda ama howlaha ay qabato mashruuca JPLG-ga, khaasatan IDA Habitat, oo aan ka wada shaqeynay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kaloo ku baranay doorarka oo xildhibaanka uu ciyaaro ama uu ku matelo degmadiisa, oo kuwaas oo la xidhiidha hogaaminta maxalliga ah, marka lasoo gaabinayo LLM oo Local Leadership Management. Doorarkaasi waxay ka koobnaayeen 11. Ka koowaad waxaan kusoo baranay xildhibaankii oo ah siyaasad dejiye, oo siyaasaddii uu ku maamuli lahaa degmada dejinaya. Xildhibaankii oo ah go'aan qaate, oo xaaladaha markaa taagan siduu go'aanka uga qaadan lahaa. Xildhibaankii oo ah isgaadhsiiye, oo bulshadii iyo baahiyihii jiray siduu u dabooli lahaa. Xildhibaankii oo ah fududeeye, oo isku xidhaya isaguna laamihii dowladda iyo ciddii marba ay howlo ka gasho, isagoo ah awoodsiiye oo shacabka baahidooda soo qaadaya, isla markaana keeni karayay golayaasha dee laga doodi karayo, isagoo ah wadahadalsiiye oo marka issue ama khilaafaad yimaado bulshada dhexdeeda dee guddi loo saaro oo taa dee howlahana doorkaa ciyaaraya. Xildhibaankii oo ah mas-uul maaliyadeed oo maaliyaddii iyo cashuurihii sidii loo soo urur lahay, sidii loo maamuli lahaa dabagalkeedii qorshaheeda ah, isagoo ah korjooge. Xildhibaankii ah korjooge oo xaaladda markay gudda dowladdu hawsha gacanta ku hayso, isaguna roolkiisu yahay isaguna korjoogeeyo bal sidai hawshu socoto. Xildhibaankii oo ah awood adeegsade, oo markay u baahato dee power ama awood, dee awooddiisa xaqa u leeyahay inuu adeegsado, hadday tahay tiisa aqoonta waan soo baranay, hadday tahay tiisa sharciga ah ee sharciyadda, tiisa xoogaalamada. Xildhibaankii waan kusoo baranay oo ah hay'adise ama dowladise, oo dowladdii hoose qaab dhismeedkeedii iyo howlaheedii doonay ka shaqeeyo. Ugu dambeynna waxaan soo baranay xildhibaankii oo ah hogaamiye, oo hogaankii degmada si ay u gaadho horumar u gaadho ku hogaaminaya. Muddadii u socday kulan howleedkeenaasi anigoo waxaa qaatay roolka ah korjooge, waxaana ii soo baxday in mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera ay ahaayeen kuwa ugu waqti ilaalinta fiican dhinaca waqtiga, oo markaan eegno saddexda degmo. Sidaa awgeed waxaan jeclahay in si gaar ah ugu mahad celiyo golayaasha golaha deegaanka degmada Berbera.
Dhinacooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mid ka mid a macallimiintii casharada bixinayey iyo xildhibaanadii tababarka la siiyey.
Markaa tababarkan aynu halkan u joognay 5-ta cisho wuxuu runtii ujeeddadiisu ay ahayd in mudanayaashu dib laysu xasuusiyo ama laysla garto mudanaha maxaa laga filayaa ama laga rajaynayaa ee bulshadii soo dooratay ay ka filaysaa, iyo kaalinta uu mudanuhu leeyahay ee ay tahay inuu qaato. Marka sidii la sheegay, 11 kaalmood ama 11 door oo mudanuhu leeyahay ayaynu halkan ku barannay muddadaa 5-ta cisho ah.
Runtii haddii sidaa loo wado, miisaanka ay leeyihiin loo hirgeliyo, sida halkaa iga dambaysa ku cado, hawsheenna ugu culus ay ahayd maamul daadejin. Waxaan filayaa ama runtu tahay xaqiiqadu, faa'iido aan la soo koobi karin ayaannu halkan kala kulannay, iyadoo lahayd waxbarasho, qayb waxbarasho ah, qayb dooda ah, qayb muran ah, oo ay tahay intuba ay khuseeyaan intiina loo soo doortay.
Sidaa hore loo sheegay, 5-taa cisho aynu halkan wada joognay wax badan baynu kala kororhsannay dhexdeenna iyo casharadii aynu halkan ku qaadanay oo runtii wax badan aqoon ahaan aynu ka kororhsannay.
Halkan intaynu joognay waxaynu ka faa'iidnay wax wanaagsan oo ah, anigu horta wixii aan ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa PowerPoint-ka oo responsibility-ga iyo accountability-ga iyo xataan aad u jecelay moogta. Kolkaa aad iyo aad baynu uga faa'iidnay. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inaynu kulanno fara badan oo noocan aynu isugu iman doono.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, heerka caasimadda Hargeysa, heer ku-xigeenka degmada Berbera.
Waxaad maqasheen horumarka waddamada adduunyada la yidhaahdo caalamka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Marka la qiimeynayo ee horumarkooda la sheegayo, waxay ka horumareen inta aanay technology-ga ka horumarin. Aqoontu waa ta la dabaqo. Haddii aqoonta qofku intuu barto aanu dabaqin oo aanu ku shaqaynin, waxay iska noqotaa aqoon maskaxdiisa uun ku jirto oo ku kooban. Marka dambena waqtigu siduu u socdo evaporation baa ku dhaca. Dabeedna talow wixii berigii laga sheekeyn jiray maxay ahaayeen ayuunbaa uu ku dambeeyaa iyo isweydiin iyo inuu dirka wax yar ka xasuusto.
Doorkiisa iyo kaalintu ka ciyaarayo golaha deegaanka 5ta sane la doortay inuu fahmaa dee arrin yar maaha. Marka qofku dee bini aadamkiina wuxuu wax qaban karayaa markuu doorkiisa iyo kaalintu ciyaarayo iyo waajibaadkiisa shaqo markuu fahamsan yahay doorkiisa si fully oo dhammaystiran maaragtay uu u qaadi karaya. Marka insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan rajaynayaa in tababarka ka bacdi mustaqbalku inooga fiicnaado wada shaqaynta golayaasha deegaanka oo mudano kastaaba mid fahamsan doorkiisa, kaalintiisa iyo waajibaadkiisa shaqo inuu noqdo.
Tababarkana kulley qaabkiisa waxbaan ka bedeli doonaayo in xildhibaanada intoo 5ta cisho lasoo koobo, dabeedna handout intoo la nisiiyo iska soo akhrisataan, 2 cisho intoo lagu soo koobo, halkan waxoogaa dooda laga yeesho, discussionisa, wixii qofku markaa uu qabay lagu kordhiyo ama laga dhimo ama aqoontiisa uu fahmi waayo in lagu darana kulley insha Allah waan rajayn doonaa.
Waa gabagabo trainingkii 5ta cashay noo soo socday. Muhiimad weyn buu lahaa marka loo eego roolka iyo responsibility-ga mudanaha lasoo doortay, oo runtii cilmigii aynu isweydaarsanayna uu ahaa waxyaabaha daily life-ka ah ee maalin walba looga baahan yahay mudanayaasha soo doortay in ay ku adeegaan si uu u fiicnaado serviceka iyo hawsha aynu hayno ummaddeenna iyo deegaanadeenna iyo degmadeennaba. Runtii waan hambalyaynayaa, trainingaasina wuxuu ahaa training aad iyo aad u muhiim ah.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xildhibaanadii tababarka la siiyey. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.